Dagaal culus oo khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhex qarxay beelaha Samaroon iyo Ciise. Dagaalka ayaa ka dhacay gobolka Selel, wuxuuna ahaa dagaal aad u qarar oo la isku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Dad badan ayaa dhintay, khasaaruhu haddaba waa intee? Waxaan rabaa daawada inaan kula wadaago xogahaasoo dhammaystiran. Fadlan waxaan kaa codsanayaa in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno. Dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa ka dhex qarxay labadaasi beelood, wuxuuna dagaalku ahay mid aad u culus oo laisku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa dagaalkaasi ka dhashay, waxaana la xaqiijiyey dagaalkaasi in uu geystay khasaare markaasi aad u badan, walow aan la xaqiijin karin, isla markaana dhaawac u badan. Deegaano markaasi u dhow degmada Saylac ee gobolka Awdal ay dagaalku dhex maray labadan maleeshiya beeleed, waxaana dagaalku uu ahaa mid markaasi aad u qaraar oo la isku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la soo wariyey, iyadoona dadka deegaanka ah ay sheegeen in dagaalkaasi uu ka dhashay markaasi khasaare aad u badan oo markaasi baaxad leh. Muuqaallo ay soo duubeen dhallinyarada iyo haween markaasi u dhashay beesha Ciise ayaa sheegay in dadkoodii lagu laayay deegaanadaasi, islamarkaasina khasaaro badan uu soo gaaray oo dad badani ay dagaalkaasi ku dhaawacmeen. Ilada uu muuqaalka markaasi ay uga hadlayaan xaaladda dagaalkii qaraara ee ka dhacay deegaanadaasi.
War marka hore asalaamu calaykum. Waxaan leenahay dadkayagii waa la mariyey, bilaa xabaday noqdeen. Ugaasow, haddaadna maqlaysid, video aana dheereeya kowdhe, xabado nala soo gaadhaya ciidan intaan ayna maqribka gaadhin.
Sidaa imikada duurka waxaan doonaynaa annagu xabado degdega. Bilaa hub baan nahay, bilaa maxay ahayd gaariyaal, bilaa ambalaas.
Waa annaga saa bilaabo.
Imika 10 qof la sheegaya, dhimasho iyo dhaawac lama kala garanayo. Laakiin sidaa degdega imika meeshaa doontiin ma garanaysid.
Ilaa Ciisaa la mariyo, ugaasow alaa ka
Malyan bay kaga soo dhaadhacday, rayaa ku soo goday, dhaawac iyo dhimasho lama kala garanayo. Maxay ahaydane reekuul ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado. Ciise kale ma hay, halana soo gaadho. Guuladii yarida halkan deeda maxay shafkaan u dhigaynay weligeed badi annagaa Samaroon caabiyayni, yaa annagaa caabiyayni. Halana soo gaadho, ciidan xoog laan u baahannahay, gurmad baan u baahannahay. Ugaaska gandaha waxaan leenahay in maxay dane rasaasta la soo biiriyo, rasaasta ha loo soo biiriyo dadka, rasaasta silsilada leh ha loo soo biiriyo. Khafis khafiska muxuu dadka u tari? Maxay dane ambalaashka lala soo gaadho. Iminka way biiftaamaysaa Bahabar Celi, malyan qof bay buurtii kaga soo dhaadhacday, buurtii Libaaxday malyan bay kaga soo dhaadhacday. Rayaa ku soo goday, dhaawac iyo dhimasho lama kala garanayo. Maxay ahaydane reekuul ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado. Ciise kale ma hayno. Maxay ahaydane ugaaska gandaha waxaan leenahay dhulkaaga difaaci waa lagii lahaaye, dhul cidla unbu ciidanku joogaaye, ciidankii furintaada ku tala gashay aaway? Aaway ciidankii furintaada ku tala gashay? Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, walaal, aaway? Aaway aabo waxaad ugu tala gashay furinta, waxaad ugu tala gashay aaway? Halkaa beeyada macal ciidan 2 malyan inaad keentay iyadoo saaka Bahabar Celida yara caydhsanaysa inay rag kaga dhigaan ba, iyadoo la caydhsaday ahaydoo inuu xabad laga dhaawacmo maahay saaka, yaa inay iyagooda dhaawacmaan bay ahayd, ina mawdkooda la qaado bay ahayd, ina maxay ahayd aanay halkaa ragadinka lagaga dhiga bay ahayd, halkaa furinta halkaa laga jebinaya weligeedba Ciisaha. Maxay ahayd aanay waa ina ciidan adag inana noo keeno deg deg. Ciidan gurbadaan u baahannahay, hala keeno, hala keeno, hala keeno ciidankii kasariya ka hooseba. Halkaa furinta Habaas waa ina la keeno, iyo Cabdulqaadir iyo Xariirad waa ina la keeno. Bahabar Celi maxay ahayd ani waan iska dhabi karnaa, laakiin hubka hala keeno, hubka hala noo keeno. Wasalaamu calaykum.
War marka hore asalaamu calaykum. Waxaan leenahay dadkayagii waa la mariyey, bilaa xabaday noqdeen. Ugaasow, haddaadna maqlaysid, video aana dheereeya kowdhe, xabado nala soo gaadhaya ciidan intaan ayna maqribka gaadhin.
Sidaa imikada duurka waxaan doonaynaa annagu xabado degdega. Bilaa hub baan nahay, bilaa maxay ahayd gaariyaal, bilaa ambalaas.
Waa annaga saa bilaabo.
Imika 10 qof la sheegaya, dhimasho iyo dhaawac lama kala garanayo. Laakiin sidaa degdega imika meeshaa doontiin ma garanaysid.
Ilaa Ciisaa la mariyo, ugaasow alaa ka
Malyan bay kaga soo dhaadhacday, rayaa ku soo goday, dhaawac iyo dhimasho lama kala garanayo. Maxay ahaydane reekuul ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado. Ciise kale ma hay, halana soo gaadho. Guuladii yarida halkan deeda maxay shafkaan u dhigaynay weligeed badi annagaa Samaroon caabiyayni, yaa annagaa caabiyayni. Halana soo gaadho, ciidan xoog laan u baahannahay, gurmad baan u baahannahay. Ugaaska gandaha waxaan leenahay in maxay dane rasaasta la soo biiriyo, rasaasta ha loo soo biiriyo dadka, rasaasta silsilada leh ha loo soo biiriyo. Khafis khafiska muxuu dadka u tari? Maxay dane ambalaashka lala soo gaadho.
Imika way biiftaamaysaa Bahabar Celi. Malyan qof bay buurtii kaga soo dhaadhacday, buurtii Libaaxday malyan bay kaga soo dhaadhacday. Rayaa ku soo goday, dhaawac iyo dhimasho lama kala garanayo. Maxay ahaydane reekuul ha loo soo gurmado, ha loo soo gurmado. Ciise kale ma hayno. Maxay ahaydane ugaaska gadaha waxaan leenahay, dhulkaaga difaaci waa lagii lahaaye, dhul cidla unbu ciidanku joogaaye. Ciidankii furintaada ku tala gashay aaway? Aaway ciidankii furintaada ku tala gashay? Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, walaal, aaway? Aaway aaba waxaad ugu tala gashay furinta, waxaad ugu tala gashay aaway? Halkaa beeyada macal ciidan 2 malyan inaad keentay iyadoo saaka Bahabar Celida yara caydhsan.
Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey gobolka Awdal ay xaaladiisu ahayd mid qasan, islamarkaasina deegaanadaasi ay ka taagneed xaalad kacsanaan ah oo ku aadan buugga Xeer Ciise oo halkaasi lagu soo bandhigayay, islamarkaasina ay dadka degan deegaanada gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Gadabursi, ay diiday in deegaanadaasi lagu soo bandhigo buugga Xeer Ciise oo markaasi ay sheegeen in sheegasho deegaano ay ku qoran yihiin. Buuggan oo markaasi lagu soo bandhigayay magaalada Saylac ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka dhashay rabshado iyo in ay dadka Samaroon kacaan, islamarkaasina ciidamada maamulka Somaliland ay u adeegsadaan rasaas noolnool, dad badanina ay dagaalkaasi ku dhinteen. Dad badan ayaa dagaalkaasi ku naf waayey dhex maray shacabka Samaroon iyo ciidamada maamulka Somaliland. Haatan arrintaasi waa la xaliyey, waana la joojiyey buugga, balse beesha Ciise oo degan deegaanadaasi ayaa iyaguna iska diiday in buuggooda la joojiyo, waxayna sheegeen in ay dagaalamayaan. Maanta dagaal qaraar ayaa deegaankaasi ka dhacay, wuxuuna dhex maray labadan beelood, iyadoona khasaaraha aan weli si rasmi ah loo ogeyn. Haddaba wixii warar oo kasoo kordhaa xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Saylac, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Balse waxaan ka codsanayaa, daawade, in aad channelkeena kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share galayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faalladana aad noogu reebto aragtidaada.